Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Akhyaarta hawada naga daawanaysay, halkani waa MMTV. Wararka ka imanaya magaalada Garoowe ee xarunta Puntland ayaa sheegaya in halkaasi isku dhac hubaysan uu ku dhex maray ciidamada dowladda iyo weliba kuwa mucaaradka taageera. Dagaalkaas oo ahaa mid hubka noocyadiisa kala duwan laysu adeegsaday ayaa waxa uu ka dhacay qaybo ka mid ah caasimadda maamulka Puntland ee Garoowe. Dagaalkan ayaan ilaa imika si rasmi ah dhinacyadu uga hadal khasaaraha ka dhashay, hase yeeshee wararka halkaa ka imanaya ayaa sheegaya ilaa afar qof oo dhimasho ah in la geeyey ama la gaarsiiyo cisbitaalada ku yaala magaalada Garoowe. Sidoo kale waxaa iyaguna halkaasi la geeyey ilaa tobaneeyo qof oo ku dhaawacmay dagaalkii maanta halkaasi ka dhacay. Xaaladda ayaa la sheegayaa inaanay aada u cuslayn oo aanu dagaalo toos ahi halkaasi wakhtigan ka soconin, iyadoo oo xaaladdu ay degenaansho ku soo laabanayso. Isku dhacan tooska ah oo ciidamada dagaalamayey ay isu adeegsadeen hubka noocyadiisa kala duwan ayaa waxa uu ka dhacay qaybo ka mid ah magaalada Garoowe ee caasimadda maamulka Puntland, gaar ahaana hareeraha xarunta baarlamaanka ee maamulkaasi. Dhinaca kale, baarlamaanka Puntland waxay maanta ansixiyeen wax kabeddelka lagu sameynayo dastuurka maamulkaasi oo qodobo ka mid ah wax kabeddelkani uu taabanayo. Fadhigii maanta ee baarlamaankaasi ayaa la sheegay in ay fadhiyeen 35 xildhibaan, iyadoo 34 xildhibaan oo ka mid a 35-kaasi ay ansixiyeen wax kabeddelka dastuurka Puntland oo ahayd meesha xudunta u ah khilaafka iyo dagaalka maanta dhacay. Hal xildhibaan ayaa diiday isagu wax kabeddelkaasi, sida lagu sheegay war lagu daabacay barta Facebooka ku leeyihiin baarlamaanka Puntland. Mucaaradka Puntland ayaa waxa ay madaxweyne Siciid Cabdilaahi Deney ay ku eedeynayaan in wax kabeddelka uu doonayo in dastuurka uu ku sameeyo qorshaha ugu weyn ee uu ka leeyahay ay tahay inuu helo cimri dharar ama muddo kordhin, taas oo ay mucaaradku ay si weyn uga soo horjeedaan, islamarkaana ay dalbanayaan in doorashada madaxtinimada ee Puntland ay dhacdo 8-da bisha koowaad ee 2024-ka. Madaxweynaha Puntland Siciid Cabdilaahi Deney ayaa isagu waxa uu muddooyinkii u dambeeyey waday qorshe ugu magac daray dimuqraadiyadeynta Puntland, oo uu markii horeysay sameeyey diiwaangelin, kadibna uu qabtay doorashadii golayaasha deegaanka, isagoo iminka tallaabada xigta ee tan uu ka dhigayo in xisbiyo la helo, islamarkaana dimuqraadiyadeyntu ay sii socoto. Balse mucaaradka Puntland ayaa waxa ay ku eedeynayaan in doorashada soo socota ee iminka muddada 5-ta bilood ay ka harsan yihiin aan ilaa iminka madaxweynuhu mowqifkiisa caddaynin in qaabkii hore ee lagu geli jiray lagu gelayo iyo weliba in qaabka dimuqraadiyeynta ay qayb ka noqon doonto oo doorasho madaxtooyo oo hal qof iyo hal coda la qaban doono.